Isagaan taagannahay. Okay, waxaa indhadii loogu talagalay doorashadii golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya isagaan taagannahay. Okay, waxaan u nimid inaan waxna dooranno, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin? Sida aan ku nimid xildhibaankaan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidaynaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku mid aan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi tawfiiq. Maxamed Sheekh Ciirow, Ciirow, Maxamed Sheekh soo qabaya xuuda wey.
Xildhibaan, caqabadihii maanta la kulanteen ka waran?
Annaga wax caqabada oo Ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay, si toosa teendhadaanaan u imid, 20 daqiiqo wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmin.
Xildhibaan, waqti danbaa soo baxay Soomaaliya. Saakay dadkii yimid culays badan ay la kulmeen, adoo laakiin waqtigaad ma soo.
Saakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya, laakiin aniga wax culays oon la kulmay ma jirto.
Mar dambaa timid laakiin.
Haa, mar dambaan imid, wax culaysana kalama kulmin. Maxamed Sheekh haye, marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay.
Doorashada laakiin waxbaan diidanaa tiri, maxaad diidaysaa?
Waxaan diidaya way cadda. Sida aan ku imid xildhibaannimadayda, ninkii aan ku imaanin kii ila mid ah waa okay, kii aan ila mid ahayn oo laab ku yimid waa diidahaya.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood aad adduunyada ka joogtaan. Qaar way afureen, qaarna weli ma aysan afurin. Dadka adduunka ku nool ee muslimiinta ee sooman, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo jabkii maanta dhacay iyo khiyaanooyinka doorashada ayaanu eegaynaa. Marka ugu horreysa waxaanu eegi doonnaa ee khiyaanada doorashada ayaan fiirinaynaa, laakiin kaasi ma daba mariyaa. Waxaan ku hormarayaa jabkaan ku hormarayaa. Ra-iisul wasaaraha Switzerland Jeneefa isagoo jooga, waxaan farayaa ciidamada AMISOM ATMIS in ay la wareegaan teendhaduu yidhi, isla markaana magacyada ay ka qaataan adeerkay Dhaban Cad oo hadda loo yaqaano Dhaban Lacag, liiska uu soo gudbiyo inay sii daayaan oo teendhada gala. Waa tii maantay magaalada Muqdisho uu ka degay. Markuu sidaa u degay ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tegey AMISOM, Xalane ayuu tegey isagoo wata warqad ay ku qoran tahay 275 xildhibaan. Wuxuu yidhi maanta waa doorashadii 27-ka bisha afaraad 2022-ka, waa markii loo madlanaa doorashada. Haddaba waxaan doonayaa inaan warqaddan idin guddoonsiiyo, magacyadan inaad soo daysaan. 275-ta, 259 normal loo doortay iyo 16 oo Ceel Waaq ah ama Ceel Qaalow saa doontid dhe. Labadaas 175-ta markii uu u dhiibi maagay AMISOM, saasay u fiiriyeen warqadda. Waxay ku yidhaahdeen annagu sida heshiiska uu qoraayo doorashadan amnigeeda 2020-kii waxaa wakiil looga dhigay taliyaha booliiska federaalka Soomaaliyeed, warqaddan isagaad u geynaysaa bay ku dheheen. Wixii amniga doorashada quseeya Xijaar baa iska leh, wixii argagixisada argagixiso wixii quseeyana taliyo Odowaabaa iska leh. Macnihii doorasho boliisaa iska leh amnigeeda, laba taliyaa iska leh bay dheheen. Xijaar oo taliyaha booliiska Soomaaliya ah iyo taliyaha booliiska ATMIS ama AMISOM Soomaaliya jooga, labadaasaa iskale. ATMISna booliiskeeda wuxuu ka amar qaadanayaa Xijaar. Odowaa wixii argagixisaa iyo Madeera ayaa iskale, Madeerana wuxuu ka amar qaadanayaa Odowaa. Marka haddii argagixiso falal aad dareemaysid, Odowaa baad u geynaysaa kiiskaasi. Wixii doorashada amnigeeda quseeyana waxaad u geynaysaa Xijaar. Saasay ku dheheen AMISOM ee nimankii Xalana fadhiyey oo AMISOM. Markii sidaasi ay ku dhaheen, taladii way ku caddaatay, way ku casaatay, ileen hawlna inuu fuliyuu rabaa. Markaasi kadib Wuxuu wacay Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda waa kuu sheegay, nimankan addoomo waaye, ma xoroobin. Siyaasiyiinta Hiraab ma xoroobin weli. 1920-kii bay marayaan markii Digil iyo Miriflaha uu Cali Yuusuf ka qaaday oo ilaa Baargaal uu geeyey Daaroodka Majeerteenka gumaysanaya nimankan. Haddana waa dareemi kartaa, waxaanoo dhan Deniyaa ka dambeeyey. Waa kuu sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni markuu wacay, wuxuu u sheegay: "Siciidow, arrintaana taagan, seen yeelna?" Waa marka la isu yeeri doono. Ma kulmeen mise ma kulmin? Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu wacay. Arrintaanaa taagan, AMISOM saanay leedahay, seen yeelna? Meeshaan ceebaa ka soo socota. Ceebta ka soo socotaa waxaa weeye midda Soomaalida ma ahane, international community-ga waxay noo arki doonaan inaan doorashada annaga aan diidannahay, caqabadna aan ku nahay. Ee niman yahow, seen yeelna? Haddii international community maanta oo doorasho loo taagan yahay sidaan ay nagu helaanna, 30 sano oo kaamil ay ku darsanayaan keligii talis, Farmaajo iyo muruge iyo macluul, wax ka soo ridaayana ma jiro. Annagana dembiilayaal baan nahay, fig iyo maxkamad iyo toogashaana sugaysa, wax adduunyada noo gargaarayana male. Ee nimayo, waan ceebaysannahay, adduunkiina toosuu noo arkaya. What can we do for the moment? Hadda maxaan samaynaa? Aanu isu imaano. Siciid Deni marka la aadayo markaasay ahayd. Siciid Deni marka la aaday, waxay goosteen Xajaar in la raalli gareeyo. Sawir ma aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Rooble, ma arkayse mucaaradka oo dhan oo Deni uu gadaal ka joogo sidii lo fooftay ama ari foofay oo yersinka gadaal uu ka taagan yahay oo kale, uu ilaashanayo oo kale? Ma aragteen sawirkaas? Markii hore Deniyaa lala kulmay, way soo shireen. Markay soo shireen, waxaa la yidhi fashilay baashu taagan tahay, xildhibaanana meeshaan imaan maayaan. Ilaa ninkii Xajaar ahaa xalay marka amniga anaa iskale uu yidhi kadib, ciidamadii Rooble markuu ogaaday bulisiya militaria in AMISOM ay ka gudbeen iyagoon laga shakisnayn, fadhi ay ka samaysteen Afisyooni, xildhibaanada wuxuu u diray text message. Wuxuu yidhi: "Qof tegi karaa meeshaasi ma jirto ilaa iyo amar dambe, amnigu ma sugna." Xildhibaanada waxay rabeen inay toogtaan marka kuwan Nabad iyo Nolol, waayo waa jamhuur isku xidhan iyagu. Haddaba iyagoo jamhuur jamhuur ah ayay yimaadeen. Khadiijo Maxamed Diiriye 39 bay hadda keentay, waad u jeedeen. Markay yimaadaan ciidamadaasi meesha la sii geliyey in xildhibaanada ay laayaan bay doonayeen. Warka hadda ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xildhibaanada in la laayo qorshahaasi lifean ka sii sheegaya, qaraxyo iyo dil. Deniya ayaana macnihii aabba iyo hooyo u ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deniya macnihii baasha kaaba ka ahaa. Marka Xijaar la-aantiisa xildhibaanadii lama helaayo. Marka pressurena international community Rooble iyo waxay ku saaraysaa doorashadii inay qabsoonto. Hadday qabsoomi weyso, dembiilayaal waay, dhibaa haysta. Ma aragtaa? Xijaar marka in la tuugo waa lagu qasbaya. Adduunyadiina waxay tiri Xijaara amniga ka mas-uula doorashada 2020-kii. See la yeelaa? Marka ay dudaayaan macalla danigooda uu daba socdo sawirka aad u jeedaan, waxba yaan lagu laandheeraynin. Markaasay Xijaar u tageen. Xijaar weliba tuugmo keliya looguma darin, dhabtiisii waxaa ku fadhiistay Rooblaha hadda aad u jeedaan, shaashadda aad ka aragtaan. Waa soomanahay, been ma idiin sheegayo. War ninkan bagdhi waay, niyo bagdhi ma taqaan adiga, wax dhintay waay Rooble, weji male. Fiiriya ninkan Xajaarna reer waqooyi waay. Ma ogtahay Carabaha haddaad tagtay? Ma ogi, waa la ii sheegay. Carabta waxaa la yidhi qofka cami waa dhihi kartaa, laakiin garka adoo nin ah, nin Caraba garkiisii haddaad qabsatid, qaniisuu kuu maleeyaaba. Ha, wuu yaabaya ninkan. Sida hadda Yurub oo kale, adoo macawiis xiran haddii lagu arko, maxaa lagu leeyahy? Kani waa qaniis soman ama Suudaan baa laga sheegaya. Marka saa awgeed Rooble suu u socday, Xijaar dhabtiisuu ku fadhiistay sidii inuu islaanta Xijaar yahay oo kale. Xijaarka marka reer waqooyi waayo.
Reer waqooyiguna ma yaqaanaan nin rag ah intuu soo baxo nin ragoo kale dhabtiisa inuu ku fadhiisto. Koonfurta waa laga yaabaa inay iska caadi tahay. Xijaarkii wuu yaxyaxay, odaygii wuu yaabay. Ma ogtahay, ra-iisul wasaarihii oo dhan oo ma arkaysa dhaqanka reer waqooyiga maaha nin raga in dhabtiisa uu ku fadhiisto, nin raga inuu kasoo horjeesto, ay wada hadlaan, ay shafka isgeliyaan, issalaamaan, waa la gartay. Laakiin nin raga inuu bushumaha ka shumiyo, nin raga inuu dhabta ku fadhiisto, reer waqooyiga ma garanayaan. Suu u socday, wallaahi bilaahi, kan ha lagu noqdo nimayow, kan Rooble ha lagu noqdo. Waxaan la yaabanaa Uhuru Kenyatta, gaalkaasi balagta leh, markii macwuusta uu u xiraayey, ya shakamta markuu u xiraayey, markaas waaba markaasaanba aniga ninkaan waa nagu ceebeeyey adduunyada. Suu u socday hadda waxaa leeyahay reer koonfurkii dhabtu Xijaaru ku fadhiistay, meel la maro male hadda maqaayadihii. Suu u socday Xijaar dhabtiisu ku fadhiistay. Ani adaa ileh, war Ilaahay baa kule wuu yidhi, niyo ani kuma lihi ee maxaa jira? Raali waa soo hoyday. War hooyashada sidaasi ma ahayn, hooyashada cimaamad baa la isi saari jiray ama siba waxbay ahayd, laakiin dhabtaydi horta dhabtayda ka kac uu yidhi. Waa laga fujin waaye. Wuxuu yidhi waa qaldannay, wixii dhacay way dhaceen. Rooble maxaa ku taqaanaa? Weji male. Hadda waa kuu soo hoyanay, waxaan kaa codsanaynaa doorashadii amnigeeda adaa iska leh, adaa ka mas-uul ah doorashadii inay qabsoonto. Abkaa magan Xijaarow, meel aan u dhaqaaqna male, adduunyadii waa ku ceebaysannahay, culaysaanna haysta, waa kugu qaldannay, bahashaan adiga la-aantaada male. Iyagoo dudaaya markay u tagaayeen yaa Xijaaray u socdeen nimanka dhulka lala soo tuma. Ani runtaan kuu sheegaya, ma ogta saas miy ahaa? Okay, horta raalli garayntii waan qaataye, dhabtayda ka kac uu yidhi. Xusuuso gaaraan gelayaa dhabtayda haddii lagu fadhiisto. Wuu kacay, raalli garayntii waa qaatay, doorashadii mi ahaa? Okay, nimayow, aniga 8 saacadood hadda ka hor doorashadan mar in macnihii ay qabsoontaan rabay oo meesha la isugu tago, laakiin waxay tegaysaa caawa ka hor, hawshaasi ma fuli karto. Saa awgeed xildhibaanadii haddii shaqadaydii hadda aad ii ogolaateen oo aad leedihiin shaqadaada wado, waa kugu gafnay haddaad leedihiin, xildhibaanadii haddana inaan la hadlay tegaysaa oo aan dhaho meeshii annagaa joogne, amnigiina wuu sugan yahay. Ilaan xalay waxaan ku dhahnay annaga amnigiina ma damaanad qaadi karna, ha tegina, amnigiina hadda annagaa damaanad qaadayna, imaada inaan dhahna aan ku qasbanahay, mid walbana fariin aan u diro. Waa mahadsan tahay ay dheheen. Xijaar markaasuu fariima u diray xildhibaanada. Markaad u jeedeen Khadiijo Maxamed Diiriye oo baabuur saaran, 39 xildhibaanaan wadaale, Farxaan Qaroole oo deg deg macnihii u soo qaaday xildhibaanadii, wixii maleeshiyaad aan keennay ay lahaayeen oo istaafyadooda, wuxuu yidhi Xijaar deg deg macnihi meeshaan waa in looga nadiifiyaa automatic. Horta Rooble iyo tiimkiisii Xajaar markay u hoyanayeen, sawirka la idinku qaldaaya hadda lagu laandheeraynaayo oo Cabdiraxmaan suud madow wata, Xajaar ayaa dhabtiisii lagu fadhiisanayay. Markuu isagu fasaxay markaasi ayaana xildhibaanada macnihii inay toos u yimaadaan ay noqotay. Qodobkaasi waa kuu sharaxay, sharaxaad kale uma baanid. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay khiyaanada ugu weyn ee doorashada caawa ka socota Afisyooni ayaan ku iftiiminaya. Mucaaradku haddii ay ku guul daraysteen xalay inay ciidamo meesha sii dhigaan, maantana ay laayaan sida Taliye Shub oo macnihii si raganimo leh u hadlay, waxna waan diidaynaa, waxna waan dooranaynaa. Ninkaas u dhashay Mayland, ninkii sidayda ku yimaaday welcome, ninkii sidaydii si aan ahayn ku yimaaday ma ogolin, waa inuu ka baxaa dhahaya teendhada taagan. Raggaas iyo ragga lamidka ah ee nabad iyo nolol oo aan u naqaano muruge iyo macluul in la laayo ayaa ciidamada meesha ay usii dhigeen Rooble iyo saaxiibadiisi. That's why Xijaar uu u baajiyey saq dhexe. Amniga mas-uulka ma ay qofkii meeshaasi taga markuu dhahayay ilaa iyo la nadiifiyo maanta la sugo.
Eeye la geeyo, kamerooyin cusub lagu xidho, arrinta oo dhan la baaro. Markaasi kadib raalligaraynta marka la siiyey, markaasaa xildhibaanadaas securitygooda markuu sugan yahay, markaasa hadda macnihii ay yimaadeen. Khiyaanada marka nimanka mucaaradka ay dejiyeen aan kuu sheega. Haddii dhinacaasi janis ay waayeen, liiskii uu ka banjaray, layntii ay ka banjartay, hadda qorshooda waxaa weeye ay diyaarinayaan howlka gudihiisii doorashada marka la galo cododka, tirinta cododka ayay doonayaan inay isku qalqaldaan. Hadda ma fahmaysaa? Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada waa nin Damu Jadiid ah. Waxay rabaan codadka habeen waay haddana inkastoo nal uu daaran yahay, fawdada inay ka bilaabaan. Iyagu waa laga badan yahay, waayo hadday badan yihiin Dhaban Cad ma tuugtameen, ma dheheen annagu dad ma haysanno, kaalayooy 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 ma dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Markii la heshiiyey teendhada say usoo buuxsanto waad aragtaa. Ka horna yaa joogay? Dhowr qofoodaa joogtay, mise waa isku diidannaha? Xataa Qaali Shire oo luguyaro u dhalatay Sacad ah oo ay ku qaldaayeen in ay tahay tiimka mucaaradka ah oo Ubax Taaliil ay u caynayeen calaasha nin Daarood baa qaba, ayaa hadda taagan. Afurna meel kuma ogi ilaa iyo doorashadan dalka la badbaadiyo, meeshaan kama baxayno. Waa muruge iyo macluul. Maanta maxay u imaan weyday? Markii Sambaloolshe iyo ay joogeen maxay u imaan weysay? Muruge codka 15aad, codka 15aad ee Mareexaanka waay. Isku soo wada duub, isku soo wada duub, codadka xisaabta inay qaldaan bay doonayaan. Codadka xisaabta warqadda inay qaldaan bay doonayaan. Qodobkaa isaga ah meel dheer buu gaarayaa. Waa baloomikada ugu daran meesha. Xildhibaano kala duwan ayaa rashaxan kursiga guddoonka baarlamaanka. Qaybna waxaa wata mucaaridka, qaybna waxaa wata muxaafidka. Halka balaayada ay ka imaan doonto, kaarka ugu dambeeya baloomikada mucaaradka ay doonayaan waa kaas. Maantana ma aysan soo dejin skejalkooda, maalmo ka hor ay dejiyeen. Laakiin qolyaha Muruge iyo Macaluul iyagana way kasii baaraan degeen siday uga baxsan lahaayeen hadday timaado qidadaasi. Qidaday uga bixi lahaayeen way dejiyeen. Guddiga waa 10, 7 ka mid ah waa muxaafidka, saddexna waxaa weeye mucaaridka waay. Way ka warhayaan isku daygaasi. Hadday isku dayaan inay sameeyaan tirinta inay khaldaan qolyaha mucaaradka ee ku jira guddiga, toddobada kale qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen way diyaariyeen. Ma ku guulaysan doonaan kuwa mucaaradka? Way ku fashilmi doonaan. Kaamirooyinkana waa live hadda ogow ya. Ceeb weynaa dhacaysa haddaysan ka noqon arrintaasi. Qorshahoodana waxaa weeye mucaaradka xisaabta inay qaldaan, xildhibaanka ay wataan, guddoonka ay wataan in ay dhahaan kaasaa ku guulaystay, codadka been akhriyaan, hebel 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 hebel. Macnihii iyadoo loo codeeyey tusaale ahaan Mursal ama Xasan Cabdinuur oo Muruge iyo Macaluul loo codeeyey, in ay dhahaan Cabdirashiid Xidig ama Aadan Madoobe ama Shariif Cabdalla ayaa codkaa iskale inay dhahaan. Khiyaanadaasaa socota. Muruge iyo Macluul iyaduna way u diyaar garowday. Khiyaanadaasi haddii ay meel martana waa midda macnihii gacanka hadalka uu ka imaan karo teendhadaasi, muranka uu dhalin karo, annagaa guulaysanay, annagaa guulaysanay. Ha xildhibaan Muruge iyo Macluul inuu yidhaha anaa guddoomiye ah, kana anaa guddoomiye ah mucaaradka, khatarteedayna leedahay. Arrintaasaa taagan. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa marka, walaalayaal. Dhaban Cad ama Dhaban Lacag baarlamanka markii uu kulmaayey koobaad Villa Hargeysa wuxuu yidhi: "Wiilashaydiiow, 10 baan idinka rabaa inaan idinka soo dhex saarto, ma ii oggolaateen?" Haddii markaasi haye la dhihi lahaa, Taliye Shub aanu dhihi lahayn sharaf haddaad doonaysid igu sharfa, sharaf haddaad doonaysid warniyow masaajidka aad oo gal tuko. Meeshaan 4.5 aan ku imaanay, faataxa kuma imaanin. 4.5 cayriinka noogu kala qaybi. Hadduusan laba gacmood taageen, xildhibaanada aanay diideen. Hadda iyadoo 10kii uu codsaday loo diiday, Dhaban Cad sidaasuu samaynayaa. Haddii loo ogolaan lahaa muxuu samayn lahaa? Liiska wuu qornaa. Laakiin caqli xumadooda nimankan siyaasad maba lahanba. Fiiriya Rooble oo la og yahay kuu yahay, berri oo kale marka baarlamanka uu kulmaayo, maanta oo kale uu la kulmay Dhaban Cad adeerkiisi, sawirkana Facebookuu soo dhigay. Xildhibaanada iyo shacabkii wayba tuhmeenba. Haddana subaxii wuxuu la yimaaday isla wixii annagu aanu tuhmaynay oo ah 10ka qofood aniga hala isiiyo guddiga ah, wiilashaydiiow aniga hala igu sharfo. Oo sharaf haddaad leedahay maxaa waxaan u samaynaysa? Marka su-aashaydu waxay tahay, haddii lagu sharfi lahaa hadda weliba 10ka guddiga ah qabanqaabada, 7 ka mid a waa muxaafid, 3na waa mucaarid. Haddii gacanta loo gelin lahaa, ma kula tahay Dhaban Cad 90 jir baa tahay ciraystay ee ka xishow Soomaali inuu isdhihi lahaa? Xaafadda ka waayelee Soomaali u waayelee inuu isdhihi lahaa ma kula tahay? Waayeel u noqo wax xeeri. Mise 10kaba wuxuu ka dhigi lahaa Mahad Salaad, Kirishow Mirish iyo wax la mida? Adiga maxay kula tahay? Waan islaamaynaa. Hadhowdiina waxaa laga yaabaa inaan dib usoo galno 10ka iyo wixii ka dambeeya. Cawada waa soo jeed, khiyaanooyinkaasaa jira. Welina waxaa u qorshaysan inay laayaan xildhibaano. Haddaan kuu sheegaya aniga, caawa maahan, caawa uma marayso, wax ma dili karaan, waa laga adkaada, iyagaa rayid ah. Laakiin macnihii xildhibaanada haddii doorashadan ay dhacdo in la laayaal rabaa. Hal qodobna ku dar. Hadda tiimka Rooble waxay qorshaynayaan doorashadan markay dhacdo gabar kale inay dilaan oo iyaga hadda macnihii qaanadooda ku jirta, gabar kale inay dilaan oy dhahaan gabadhan waxaa dilay Farmaajo, isma rashixi karo Farmaajo qofuu dilay, in ay maryo gudguduudan ay soo qaataan sidii Aamino oo kale. Tiimkooday ahayd, iyagaa cunay sida Madeira uu sheegay. Haddana isla iyagii ayaa dhiiggii doonayay in ay doorashada jaranjar ka dhigtaan. Marka gabar baa la dili rabaa. Gabadhaasi magaceeda waxaa la igu sheegay inay tahay horta gabar wariye ah. Gabadhaasi wariye weeye, Rooble ay u dhowdahay weliba. Waxaa la yidhahdaa Nasra Bashiir. Nasra Bashiir gabar lama jirtaa wariye ah. Waxaa la igu sheegay gabadhaasi qabiilkeeda inuu yahay Dir, inuu Dir ay tahay, weriye ay tahay, isla markaasna aabaheed hadda ka hor Galmudug lagu xiray oo la yidhi Shabaab baad la shaqaysaa, waxyaaba noocaasa. Gabadhaasay qorshayna. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye isbahaysiga Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, tan madaxweynaha ayaa ugu daran, si codkoogu aanay isku meel u marin oo loo kala jebiyo. Waa sababta loo dilay daraad nin ay dhahaan Nabadoon Yuusuf Dhoore. MBC da intay u tageen ay ku dhaheen isbahaysigan joojiya, annaga nagu soo biira. Markuu diidayna way dileen. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Yuusuf Dhoore waa la dilay. Marka gabadhaasi hadda waxay doonayaan, maadaama ay tahay gabar Dir ah sida la sheegay, isla markaana macnihii isbahaysi doorasho hadda macnihii saddexdaasi qabiil, Digil iyo Mirifle iyo Dir, ay jiraan, in la yidhaahdo marka ay dilaan Farmaajaa dilay oo ka dambeeyey. Markaasi kadib sidaa Farmaajo ma tartami karo, qorshahaasay wadaan. Marka nimankan haddii aad la jirtidna iyagaaba ku dilaya haddaadan ahayn Hiraab. Macnihii hadda gabdhihii la dilay midna hooyadeed Xawaadlay ahayd, aabeedna Gaal Jecel u ahaa. Xataa Jeesow adeer u ah inuu u doodo waa loo diiday. Waayahay, midda kale la dilay waa Gaal Jecel. Macnihii qabiilaadkan kale Hawiyaha nadiifka ah ayay dilaan, haddana kaarkii Hawiyey ka dhigaan.
Marka gabar la yidhaahdo Nasra Bashiir hadday jirto oo weriye ah oo dir ah hadday jirto, haddaysan ka noqon tiimkan waxay qorshaynayaan gabadhaasi inay dilaan. Qodobkaa isagaa ogaada, hadda sii ogaada. Waxaa laga yaabaa lifeka aan hadda sheegayno inuu Ilaahay ajar nagu siiyo oo naf aan badbaadinayno, qorsho dil ah, makri ah inaan kasii hordhacayno inuu fashilmaa laga yaaba ay ka noqdaan. Way dhici kardhaa in ay kusii socdaanna, way dhici kartaa. War ma jirtaa Nasra Bashiir gabar ay dhahaan? Sheega dee. War adiga xildhibaanada la dilaya xagga dhig qorshahooda. Deni iyo waxaa ka go-an xildhibaanada in la laayo. Xalay in Rooble ciidamadiisii aan laga shakin Afisyooni uu sii geeyo, Deniyaa ka dambeeyey in xildhibaanada la laayo, sida Taliye Shub iyo ragga Nabad iyo Nolol, Amiin Jeesow iyo Sareeda iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo waxaasoo dhan maanta in la laayaa la rabay. War ma jirtaa Nasra Bashiir? Hadday jirto sheega dee. Haddii annaga warbixin siraan helnay, waxaan security alarmi waayo. Hadday jirto way jirtaa dhaha, haddaysan jirin ma jirto dhaha. Gabadhaasi as dir hadhowdii macnihii dirta isbahaysiga ay ku jiraan in lagu kala jebiyo ayay rabaan Rooble iyo tiimkiisi. Qodobkaa isaga haddaba sii ogaada. Marka waxaa laga yaabaa hadday jirto macnihii in warbixinta aan sheegayno ay fashiliso, ay ka leexdaan. Laakiin always always Farmaajo dhiig ay u saariyaan way doonayaan. Waxay Liibaan wuxuu yidhi SNTV ka shaqaysaa, wayba jirtaa gabadha Soomaan, way jirtaa. Xasan Cali wuxuu yidhi way jirtaa. Xuseen Cabdullaahi wuxuu yidhi ha okay bes hadday jirto markaa dee way iska caddahay. Gabadhaasi waxaa la ii sheegay inay ma arkaysa tiimkooda ay macnihii ka agdhowdahay weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka aase dir in loo adeegsadaa la rabaa haddana maalmo calaa maryo gudguduudan lasoo saarto oo la yidhaahdo xuquuqda Nasra Bashiir oo macnihii ku maqan Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo ma arkaysa xirtiisii maalmo macnihii la ooyo. Marka waa annaga sir baan idin kashifaynaa. Haddii Nasra Bashiir ay jirto ha la gaarsiiyo, haddii ay u dhoweyd ama ha u dhawaato ama ha ka fogaato iyaday u taallaa. Laakiin tiimka Rooble sidaasay qorshaynayaan hadda. Waa kaarka marka doorashadan ay dhammaato guddoonka kan madaxweynaha intaan la gaarin ay dejiyeen ay rabaan. Iskuma wada raacin, laakiin hindisahaasaa jira meel walba macnihii inay tijaabiyaan. Marka walaalayaal, dad badan oo hadda nool in la dilaal rabaa, la dilaana dhinta. Waan idin salaamaynaa. Nimankan ma xishoodaan. Maantana jab kii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Hawshu waxay dambaysaa marka cawada laga sii guulaysto. Weliba fawdadaasay rabaan. Life aan ku jiraa, maxaa ku dari lahay, maxay sheegi lahay? Hallo, iigu celi meeshaas, codkaagaa go'ay. Maxaa dhahday? Ceel Waaq miya? Waa gartay. Marka waa lagu guul daraysta miya hadda? Ma la hubaa arrinkaasi? Okay, waaya, warka deg dega ah ayaan idin siinaya. Marka cawada doorasho ma jirto, isbeddelka yimaada hadda doorasho cawada ma jirto. Saddex mar ayaa dib la isugu noqday arrinta Ceel Waaq, siiba Habar Gidir waxay soo dhejiyeen. Deniyaa soo shitaaray raalligarayntii Xajaar kadib 16-ka Ceel Waaq waa in naloo geliyaa. Hadday kuwaasi soo gelayaan doorasho ma jirto, saasay dheheen iyaguna Muruge iyo Macluul. Salaan iyo kala tagay, waa idin salaamaynaa.
Madaxyo badan oo hadda qoyan in uu qalalo dad badan baa ka shaqaynaya. Ani ma ogi, laakiin goorta dad badan ay dhiman doonaan. Maantay dad badan baa Ilaahay badbaadiyey. Arrinka sidaasuu taagan yahay hadda. Teendhada ha lagu kala dureero ayuu taagan yahay. Haddii Ceel Waaq la soo gelinayo, haddee Taliye Shub waa maqlayseen sidaydii oo kale meesha dagaalaa loo diyaar garoobay. Dadka ku yimaaday ha wax waa isla dooranaynaa, laakiin dadka macnihii khayra sharci ku yimaaday meeshaan ma soo gelayaan. Allaare marka waxaa la soo celiyey xal ha la keeno, 16-kaas ha lagu soo daro, 275-ta ha la kaamil yeelo. Warqaddii Rooble u qornaydaa weli Deni uu daba joogaa, inkastoo raalligarayn la dhiibay. Fiiriya nimankan khiyaanadooda fiiri. Xijaar waa la raaligareeyey, ilan maanta xildhibaanadii isagaa celiyey soomaan la rabay in la laayo. Haddana marka la raaligaleeyey shaqadaada wada la yidhi, xildhibaanadii wuu keenay maano. Haddana Deni wuu soo kala fireeyey, ma aragtaa? Hadday heshiisay qaateen, haddana waxay leeyihiin ha la geliyo 16-kii. Ukun xarig ma qabto, ukun xarig ma qabto waayo. Ha la geliyo, ha la geliyo miya ahaa? Kuwii gudaha nabad iyo nolol la keenayna waxay leeyihiin haddiiba la soo gelinayo waan ku kala tegaynaa meesha, doorasho ma jirto. Marka arrinka meeshaasuu taagan yahay. Haddii hadda aysan xishoonin Deni iyo macnihii bes toosaan u tanaasulnay Garbaharey, Ceel Waaq, bes baasha ha socota haddaan la dhihin, doorasho caawa ma jirto. Waa idin salaamaya. Naftaan la isu dhiibay laisma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye waa muuqaalka dambe aan kulanno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii kollay warar badan way jiraan, aniga sir waan ku siiyey. Haddii Nasra Bashiir gabar la yidhahdo ay jirto, way jirtaa baa la yidhi. Gabadhaasi la iskuma raacin, laakiin in la dilaa la rabaa. Waan idin salaamaya Fardowsa.